Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maalmihii u dambeeyey ka waday istiriidyada ama dariiqyada Berbera in ay dumiyaan barandayaasha iyagu kusoo dhawaaday laami iyo weliba dhismayaasha u badnaa sandaqadaha iyo cooshadaha, kuwaasi oo laga hordhisay guryaha hortooda. Dhismayaashan ayaana ahaa goobo ganacsi oo bulsho badani ay ku haysteen maqaaxiyo cuntooyin kala duwan laga cuno iyo weliba shaah laga cabo. Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaase ka jawaabay saaka dhibaatada ay keentay dumistii dhismayaashu iyo weliba barandayaashii dadkaasi ay ku ganacsanayeen. Waxaanu sheegay inay iska hor imanayaan soo celinta bilicdii magaalada Berbera iyo weliba duruufta dadka danyarta ah. Xagaa baa soo gelaya, dadku way dhiban yihiin. Maxaad qorshe ugu tala gashay dadkan aad ka dumisay dhismayaasha?
Intaasay weydiinaysaa?
Haa.
Wax kale ma jiraan?
Intaasaan ku weydiinayna.
Dadweynuhuna ha ka faa'iidaystaan inta maqlaysaa, inta xagga naga arkaysa, inta xagga naga arkaysaaba ha dhegeystaan. Bismi illahi raxmaani raxiim, wabina nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore waxaan aada ugu faraxsanahay in warbaahintii gobolka Saaxil oo dhammaystiran ay soo wardoon tagaan oo ay yimaadaan maamulka degmada iyagoo sida oo ka turjumaya cabashadii bulshada. Aad baan ugu faraxsanahay timaadaan. Qofka muwaadinkuna xaq buu leeyahy inuu cawdo. Markaan su-aashaa ku soo noqdo, horta maamulka degmadu oo anugu aan fulinta ku hogaamino waxaanu qaadanay istaraatiijiyad odhanaysa magaaladeenna inay horta magaalooyin kale ka duwanaato, hadday tahay nolol iyo haddii ay tahay qurux iyo hadday tahay horumar. Waxaan habeenya maalin ka shaqeynaa qofka reer Berbera ah adeegyadiisa aasaasiga ah baanu ka shaqeynaa, noloshiisa, inuu ubadkiisu caafimaad helo, inuu ubadkiisu waxbarasho helo, inuu ubadkiisu shaqo abuur helo, inuu ubadkiisu cilmi iyo aqoon helo ayaan horta ka shaqeynaa annagu. Su-aashaada markaan usoo noqdo, waxaa iska hor imanaya quruxdii magaalada iyo duruuftii danyarta qayb ka mid ah. Markaa dadkaa danyarta ah ee ku shaqaysanaya degmada Berbera gudaheeda, horta ma wixii iyagu ay deelqaaf iyo xaddhaaf ay la yimaadeen mise dhibaato kale oo anagu aanu hayno iyo culays aanu ku hayno? Waxay deelqaafkii sameeyeen un baan leenahay si ay magaaladeena nagu qurux badnaato, adiguna meheradaada kugu wanaagsanaato. Gurigan dhisan ee kharaabadda isu bedelay ee wajahadiisa ah sandaqadda ka dhistay, sandaqadda ka qaad baan leenahay. Jawaabo dadku waa laba. Qof wuxuu aamin waayey gurigii u kiraysnaa oo wuxuu ku hayaa bulshadii dhibaato, oo waa kan afka dheer soo wada ee 2 mitir ee 3 mitir ee 4 mitir ilaa iyo taayirkii gaadhiga taagan.
Marka labaad waa run, waa runtii maayarka, laakiin anigu waxaan ku andacoonayaa maayarku waa runtii waraaqii uu ii darayna waa sidaa waanigaa u dhiibay. Waxaan ku andacoonayaa naafada waddanka iyo dadka kale isku mid maaha, inaaskisi loo eegin, in hoos loo eego dadka jilicsan, gaar loo eego naafada waddanka, gaar loo eego oo la tixgeliyo sida caalamka loo ay tixgeliyo loo tixgeliyo.
Maxaad ka codsanaysaa maayirka?
Waxaan ka codsanayaa maayarka, waxaan ka codsanayaa inuu meeshayda, anigu maayarka waan dhul baan weydiisay, waan bariyey, wii ballan qaaday, haddana jaaris buu ii waayey, kuma eedaysna. Waxaan ka codsanayaa maayarku inuu meeshayda aan bariiska ka dayayo. Wixii sharciga dhaafsiisan anigu ku dhaqmi maayo, wax sharciga dhaafsiisan ku, laakiin wixii sharciga hataa layla soo eego ma yaallo, waddada ma saara. Calaamadda markii layga mariyey ee layga mariyey maayarkaan u imi, calaamadda nin baa rinji mariyey, dabeedna mid kalaan soo iibsado oo wallaahayoo casaankii baan dib isugu dhiga. Waxay iga ahayd haa sharciga inaan ka boodo ma doonayo.
Hore waxay raaca waxaan waa jiinga daxale, waxaana laga duminayaa bilicda magaalada. Wixii wax u taraya bilicda waanu ogollahay. Marka waxaa weeye dadkuna waxaan maaquulahay in ku mashquulo dee maaha. Jiinga daxlaana laga duminaya jiingadii haddii la guryihii iyo waddadiiba soo galeene dub u noqda, dee waa ku aagsan oo ku taageersan anagu.
Anigu waxaan ku haystaa meheradda Telesom agteeda, baloor baan deganahay bannaan, sandaqad weeye. Waxaa leeyahay dadka waxaa laga dumiya xashiishkii waddooyinka u jeedee. Annagu baloor baan degano, cidina kama dumin.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.